Iyadoo laga duulayo waxyaabihii laga bartay doorashooyinkii hadda ka hor ka dhacay dalka, maadaama lagama maarmaan ay tahay inay doorashooyinka mustaqbalka dalka laga qabanayo ay u noqdaan kuwa u qabsooma si madax bannaani ah oo sharciyeysan, nabadgelyo leh, islamarkaana ku salaysan dimuqraadiyad ay shacabku ku kalsoon yihiin, taasoo loo soo saaray sharciga anshaxa oo si cad u xeerinaya anshaxa oo ay tahay in ay ku dhaqmaan xilliyada doorashada xisbiyada siyaasadeed musharaxiinta, xubnaha iyo taageerayaasha xisbiyada siyaasadeed ee doorashadani ku tartamaya heer degaan iyo heer federaal. Haddaba waxaa tababar ku wajahan kobcinta garaadka siyaasadeed ee doorashooyinka loo qabtay musharaxiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya heer federaal iyo heer deegaan, iyadoo musharaxiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya heer federaal iyo heer deegaan tababarkaasi kobcinta garaadka siyaasadeed ee doorashada loogu fidinayay barashada dastuurka dalka iyo deegaankaba ku salaysan bayaanka anshaxa doorashooyinka xisbiyada siyaasadeed, nidaamka siyaasadeed ee dhinaca doorashada Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, xeerosaadka xisbiga iyo weliba arrimaha anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee ku aadan doorashada. Madaxweynaha Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo tababarkaasi furay ayaa sheegay in tababarkani kobcinta garaadka siyaasadeed ee musharaxiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya heer federaal iyo heer deegaan uu muhiim u yahay in uu qaato musharax kastoo ka tirsan musharaxiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, kaasoo baraya musharaxiinta anshaxa, nidaamka iyo weliba habudhaqanka doorashada xisbiyada siyaasadeed. Isagoo weliba Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu sheegay in uu tababarkani door muhiima ka ciyaari doono in ay doorashadu u dhacdo cadaalad, nabadgelyo iyo dimuqraadiyad. Haddaba waxaa tababarkani kobcinta garaadka siyaasadeed ee dhinaca doorashada loo qabtay musharaxiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee heer federaal iyo heer deegaan cashirada ka bixinayay khabiiro ku xeel dheer tababarada nuucani ee ku wajahan nidaamka iyo anshaxa doorashada.